Gudoomiyaha xusbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waraysi khaasa telefishinka Eryal ku siinayay xafiiska uu magaalada Burco ku leeyahay xusbigu, waxa uu ka hadlay arrin muran badan dhalisay kadib markii ardayda wax ka barata jaamacadda weyn ee magaalada Burco ay xukuumadda iyo madaxweynahaba ku eedeeyeen in ay ka muquurteen qalinjabintii jaamacadda Burco. Waxaanu gudoomiye Doob uu ku taageeray ardaydaasi cabanaysay in ay saxsan yihiin, islamarkaana ay xukuumaddu ka cagajiiday.
Se runtii dee arrinkaasi waa arrin curada oan horey u dhici jirin. Jaamacaddu waa jaamacaddii qaranka, may dhici jirin in haddii qalinjabinteeda inay xukuumaddu ka maqnaato. Wasiirkii waxbarashadaan joogin, ku-xigeen baan joogin, madaxweyne qaran baan joogin, madaxweyne ku-xigeen baan joogin. Arrinkaasi hore uma dhicin. Waa arrin dee uguba weeye, uguba weeyaan oo aan hore u dhicin. Sida runtiina arrinkaa aniguna sida ardayda dareenkooda waan la qabaa.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu jaamacadda Burco ka jeediyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland, taasoo ay siyaabo kala duwan u fasirteen bulshadu.
In ardayda dalka ay ka tahriibto oo ay ka tagaan dalkooda anigu ma aaminsani. Shareecada islaamkuna ma qabto in dalkaaga laga hijroodo oo looga yaaco baahi. Irsiqa Ilaahay baa qoray. Qofka biniaadanka markuu 120 habeen uurka hooyadii ku jiray baa Ilahay irsaaqadiisa qoray. Rasuulkeenana inoo sheegay salawaatullahi caleyhi wasalam. Aayaadka Qur-aankana waa ku cad yihiin in qof kastaba Ilahay kafaalo qaatay noloshiisa inta uu nool yahay, geeridiisuna ay xukumanta yaalku ku dhimanaya. Marka ardayda anigu waxaan kula talinayaa arrinkaa ha qaadanina, suurtagalla maaha. Mas-uulka hadalkaasi ka soo baxayna waxaan leenahay raaligelin ka bixi oo bulshada oo dhan ka wada raaligeli ayaan anigu odhan lahaa. De ugana caqli celiyo oo haddii aad ujeedo kale ka lahaydoo si kale dee hadalkaagu aan noocan aan ahayn aad u dhigaysay, dee ka daba hadalo, waxaa tahay saa umaan jeedin, dee sidanaan u jeedin. Laakiin arrinkaa anigu waa naqdiyaya, waanan diidanahay. Xisbi ahaana anagu dadka waxaanu kula talinaa inay dalkooda aaminaan. Kuwa maqan baanu doonaynaa inay dalka kusoo noqdaan oo dalkooda ay horumarayaan, waayo dee waxa weeye waa dadka wax u bartay. Dadka wax u bartay haddii dalka laga kaxeeyo yaa wax ka soo saaraya?
Geesta kale, guddoomiye Doob waxa uu ka hadlay war-saxaafadeed habeennimadii xalay ahaa ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, waxaanu ugu baaqay jaamacadda Burco in ay war-saxaafadeedkaasi ay xukuumaddu iskaga fogeynayso eedaha ay iyaguna warcad ka soo saaraan.
Jaamacadda Burco sida runtii laba qodobba anigu inay jawaab ka bixiyaan baan doonayna. Waa qodobkan maanta ee waxaa jaamacadda Burco looga takoray jaamacadaha kale ee xukuumaddii inay iska difaacayso, dee inay ama eedda iyagu qaataan ama ay iska difaacaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye Doob waxaanu wax ka weydiinay sababta keentay in ilaa haatan uu madaxweynaha Somaliland socdaal ku iman waayo gobolada bariga Somaliland. Waxaanu guddoomiye Doob ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay gaabis ku yimi xukuumadda.
Dee sida runtii horta madaxweynuhu qaranku inuu u baxo goboladiisa iyo dadkiisa inuu ka warhayo dee xaq buu leeyahay, waana waajibaad dastuuri oo isaga saaran. Weliba gobollada bariga culays badan baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, abaaraa ka dhacay. Inuu soo booqdo oo yimaado, waayo dee isagoo madaxweyne qaranada iyo guddoomiye xusbi oo weliba dhacay baa dib ugu soo noqdo, dhammaan gobolladii soo wada maray oo mid walba usoo mahad celiyey dadkii u codeeyey. Marka dee madaxweynuhu uu ka gaabiyey baan leenahay inuu gobollada bariga uu soo bixi waayo ee uu dee kuwa galbeedkana uu baxay, laakiin kuwa bariga aanu weli alankaa iman. Arrinkaa uu ka gaabiyey baan anigu leeyahay. Laakiin dee waa loo baahan yahay inuu yimaado oo dadkii uu la doortay ee uu madaxda u ahaa ee madaxweynaha uu yahay, mucaarad iyo muxaafid, iminka isaga madaxweyne u ah, inuu ka warhayo xaq baa loogu leeyahay.
Hadalkan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli si aada loo hadal hayo qalinjabinta jaamacadda Burco oo aanu ka soo qeybgelin madaxweynuhu. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal TV, magaalada Burco.